هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه.
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeeni Saxiixu Alaadaab Alislaamiya oo uu iska leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah. Waxaynu ka soo hadalnay aadaab aada u tiro badan oo ay ka mid tahay suluuga iyo khuluqa qofka muslimka laga doonayo. Waxaa noogu dambeeyey aadaabta isti'daanka ama idan qaadashada ruuxa muslimka ah ee meel marka uu soo gelayo khaas ah, saynu usoo tilmaanay aadaabta laga doonayo oo ka idan qaadanayo. Aadaabta salaanta nooga horreysay. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu qaadanaynaa casharkeena uu ku saabsan yahay aadaabta kalaamka iyo hadalka uu leeyahay. Saynu tilmaanay, shareecadeenu ilaa aanu kasoo bilownay musqulaha gelitaankooda iyo marka hurdada laga soo kaco iyo qofku markuu wayse qaadanayo iyo markuu qubaysanayo, aadaabtaasaynu kusoo wadnay. Casharkeena caawa ah aad buu muhiim u yahay ruuxa muslimka ah. Axaadiis badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu isdul taagi doono, qofku inuu ilaaliyo hadalkiisa waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka suluugiisa iyo khuluqiisa iyo akhlaaqdiisa lagu garanayo. Waxaa kaloo ay ka mid tahay dhaqanka qofka uu leeyahay ama jiritaanka qofka jiritaankiisa waxa uu yahay, hadduu ruux xun yahay hadduu ruux fiican uu yahay, miisaanka shareecadu ay saartay waxa kasoo fulayo oo wax hadalka miisaanku shareecadu daahirka ay ka muujisay. Sidaas daraaddeeda aadaabta kalaamka ay qeyb weyn uga mid tahay qofka muslimka ah toosintiisa iyo hagaajintiisa. Maxaa yeelay in lagu hadlo khayr ama in la aamuso oo qofka muslimka axkaam badan oo sharciga ka ratimaysa. Wuxuu Allah subxaanahu watacaala uu noo tilmaamay qur-aankiisa isagoo noogu tilmaamayo suuratu Qaaf: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid, buu ley Allah subxaanahu watacaala. Aayad kale Allah waxa uu ku leeyahy: waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Aayad kale Allah waxa uu ku leeyahay: am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum bala warusuluna ladayhim yaktubuun. Aayaadkaas macaanida guud ay soo hosgelayaan iyo qoraalka malaa'igtu ay ka qorayso ayaynu adabkeena caawa ugu horeeya waxaynu qaadanaynaa aadaabu lkalaam, aadaabta hadalka iyo kalaamka qofka marka uu qowlayo oo uu hadlayo uu leeyahay. Qodobka koowaadi waxa weeye anlaa tatakallama ila bilkhayr, in aadan ku hadlin ilaa khayra mooye, wa ilaa faskut, haddii aadan hadlaynin oo aadan khayr ku hadlayna aamus ayaa noo tilmaamayaa. Qodobka koowaada, qofka haddii uu hadlayo inuu khayr ku hadlo ama inuu aamuso. Wuxuu ka istinbaadayaa xadiiska saxiixeynka kusoo arooray can Ibni Cumar radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu, Oo rasuulku uu ka warinayaa waxa uu leeyahay, rasuulka waxa uu yidhi: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ruuxii rumaysan Alla iyo maalinka qiyaamo, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadla ama ha aamuso. Intaas waa inta uu ka daliisanayo qodobka koowaad oo qofka inuu khayr ku hadla inuu aamuso. Intaa dambe ah waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu, qofka rumaysan Allah subxaanahu watacaala iyo maalinka qiyaamo ha karaameeya jaarkiisa. Waynu soo marnay jaarka iyo xuquuqda iyo aadaabta uu leeyahay. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, qofka rumaysan Allah iyo maalinka qiyaamana martidiisa iyo dayfkiisa ha karaameeyo, ha wanaajiyo. Way noo imaan doontaa martida iyo karaameynteeda iyo soo dhaweynteeda, oo aadaabu diyaafa noogu xigto. Aadaabulkalaamkan hadda marka aynu dhamayno casharka noogu xigaba weeye, kaasaynu ku faaqidaadi doonaa oo kaga hadli doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Hadalka markaa rasuulku uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, qofka rumaysan Allah subxaanahu watacaala iyo maalinka qiyaamo ha ku hadlo khayr ama ha aamuso. Waxaa lagu barayaa oo lagu muujinayaa hadalka nudqiga qofka uu khayr ku hadlayo ama uu aamusayo ayaa waxay culummadu u qaybinayaan kalaamkii iyo hadalkii. Mid waxa weeye hadal ah oo qofkii uu hadlayo iyo mid aamus ah qofkii uusan hadlayn. Axkaamta sharcigana ka ratimaysana culummada ilaa lix qaybood bay u qaybiyaan. Aamuska ama hadalka waxaa ka ratimaya marka la isku soo aruuriyo lixdaa qaybood bay shareecada islaamku ka muujiyaan, culummadu ay ka soo saaraan. Qodobka koowaad waxay odhanayaan kalaam waajib ayaa imaanayo ruuxu inuu ku hadlo, hadal ay waajib tahay inuu hadlo, sida inuu dadku alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar billisaani xaytu amkana, inuu dadku ku faro carabkii meesha uu kari karo carabkii. Ilaa rasuulka xadiiskiisa wuxuu ahaa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar carabka uu ka reebo, uu ku adkeeyo oo uu waxa weeye carabkii dadka uu ku faro meesha uu kari karo uu awoodo, waajib bay ku noqonaysaa. Shahaadadii xaqa uu ku gudanayay ee markhaatigii waajib bay ku noqonaysaa. Cibaadaadkii lagu qowlayo oo lagu hadlayo waajib bay ku noqonaysaa. Waxaan shaki ku jirin marka inay khayriyadiisu kuwa waajibka ay tahay inuu ku hadlo waajib ay tahay oo laga abaalmarinayo shayga waajibka ah. Sidaasoo kale la isbaray inuu qofka ku hadlo shaygaa laga abaalmarinayo waajibka ah inuu ku hadlo inay waajib tahay. Qodobka labaadee waxay yidhahdaan culummadu waa hadal manduub ah oo iska sunna oo wanaagsan, oo sida wacdiga iyo cilmiga nashrintiisa iyo adkaarta iyo tasbiixda iyo kalaamka waxa weye qofka waxa weeye khayr adduun oo mashruuca gaarsiinaya, iyo waxa weeye khayr muxaqaqa qofku uu og yahay inuu waxaani khayr ku hadlayo in uu ku hadlaa mustaxab oo wanaagsan, waana laga abaalmarin. Qodobka saddexaadna waxay yidhaahdaan kalaam xaaraam ah, taxriimkiisa iyo xaaraannimadiisuna ay daahir tahay oo ay muuqato shareecadu ay xarimtay inaan lagu hadlo in aysan banaanayn, sida qofkii inuu been ku hadlo, in uu kiibo iyo xan la yimaado, in uu namiimo la yimaado, in uu sariikho la yimaado, istihzaa inuu sukhriye iyo jaasjaas inuu la yimaado, istihzaa inuu la yimaado, cay iyo fuxshi iyo wax xun inuu ku hadlo, wax khawd oo baatil iyo xumaan uu dhex maquurto. Waxyaabaha sidaas ah ee shareecadu adilo cad banaanka ay dhigtay oo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ka mid ah oo xaaraanta ah, oo aad maanta moodid waktiga iyo waaqicaba qofkuwa inuu waxyaabaha ku hadlaba in laga abaalmarinayo kale dadkaba u raadsanayaan. Waxaad moodaa marka inayba kutusayso oo ay daahir tahay ruuxu iimaanku meesha uu ka taagan yahay. Maxaa yeelay iimaanka horaa waxaa lagu xiray oo xadiisku rabbi rasuulku noogu tilmaamay, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri baa la yidhi, ruuxa rumaysan Alla iyo maalinka qiyaamo khayr ha ku hadla ama ha aamusaa la yidhi. Waxaa laga fahmayaa xadiiska oo laga qaadanayaa qofkay rumaynta Allah subxaanahu watacaala iyo maalinka qiyaamo ay ku yar tahay, waxa weeye afkiisu wuxuu doonaa ka soo baxayo, iimaankiisii baa nusqaan gelaya.
Qodobkaa saddexaad marka waxa weeye hadalka xaaraanta ah taxriimkiisuna ay daahir tahay oo shareecada ay caddaysay, beenta iyo kiibada iyo namiimada iyo sukriyada iyo istihzaaga iyo sabiga iyo fuxshiga iyo khawdka baatilka iyo waxyaabaha lamidka iyo ghazalka iyo waxyaabaha khumuurka muxaramaadka la dhex gelayo, taasi wax khayra ma leh. In laga aamusaana waajib ah, in laga aamusana waajib bay noqonaysaa, wax khayrna qofka heli mayo. Qodobka afraad waxay yidhahdaan culammadu waa kalaam aanan xaaraan ahayn fi xaddi daatihi. Hadalka aad ku hadlaysa isagu daata ahaantiisa xaaraan maaha, laakiin wuxuu kuu jiidayaa shay xaaraan ah oo la taxqiijiyey haaliban, oo waxa weeye kalaamka uu ku gaarsiinayo shay xaaraam ah oo cara Allah subxaanahu watacaala iyo buqdigiisa ay ku gaarsiinayso. Waxa weeye wacdiga niyad, waxa weeye qofku uu ku hadlo inuu ballantiiba ka baxayo, mujaadala, caro, waxa la yidhahda kamuzaxa waxay yidhahdaan culamada, iyo mizaaxa iyo kaftanka iyo waxyaabaha lamidkaa, waxaas oo dhanna khayr male, imsaagiisa waajib ku noqonaysa. Qodobka shanaad waxaa kamid a yidhaahdaan hadal aan sidiisaba khayr lahayn oo qofka u jiidaya shay darar ah ama waxa weeye shay makruuh ah, hadalka maalaa yacniga oo wax adduunye iyo aakhiro waxa weeye inuu darar u keena ma ogiyo aan waxba uusan ka faa'iideyn. Hadalkii uu ka ziyaadiyey qadarkii xaajada la iskaga baahnaa, waxyaabaha maalaa yacni qofku iska dhex maquurinaya, waa fudul kalaam waxay culamada yidhahdaan, oo hadal badnida tirada badan ee waxa weeye qofku ujeedadii iyo dantii xaajadii laga lahaa dhaafsiisan. In laga abkii la qabsado ayaa shay wanaagsan oo sunno ah weeye. Inuu waxaan leeyahay imsaaga uu ka istaagayo waa manduub, inuu aamusana waxa weeye mustaxab. Qodobka lixaad waxay yidhahdaan culimmadu kalaam mubaax ah oo labada darafba macnaha ixtimaali kara, inuu shayga horena waajib uu yahay, inuu sunno yahay isticmaali karo. Kaasi marka inuu ku hadla u khayr wanaagsan. Arrimaha markay soo arooriyaan jamhuurulculamaa waxa ay leeyihiin in waxa weeye siduu Imaamu Nawawi uu keenaya, waxa uu leeyahay haddii qofka uu doonayo inuu hadlo, intuusan hadlin ka hor waa inuu hubsado hadalkaasi waxa uu ku hadlayo ma wax khayr adduun iyo khayr waxa weeye Allah subxaana watacaala xaggiisa ajar uu kaga helaya, mise wax Ilaahay subxaana watacaala cara kaga imaanayso. Hadday u xaqiiqowdo inuu khayr ka helayo oo laga abaalmarinayo waajib tahay marka inuu hadlaa u khayr wanaagsan, sida aayaadkii Qur-aanka inuu soo marnay. Keliya culimmada salafka waxay isku khilaafeen qofka ma laga qorayaa maadaama la yidhi maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid, qofku ma hadlo, afka ma kala qaado ilaa raqiib iyo catiid baa garbaha ka saaran. Wax walba oo ku talafado oo uu ku hadlo addoonkii ma laga qorayaa, xataa hadday mubaax layihiinoo wax aba aan laga abaalmarinaynin oon waxba laga ajar siinayn, hadday iska mubaax yihiin hataa ma laga qorayaa, wax ciqaabna aana oga imaanin sida aayaddu ay tilmaamayso? Mise waxaa loo sugayaa keliya ee malaa'igtu ka qoraysaa wixii jaza iyo thawaab uu ka helaya ama wixii ciqaab uu ka helaya loo qoraya, waxaa kaloo dhan way ka tegaysaa. Arrinka labaadoo waxa weye wixii ajar iyo thawaab baa loo qorayaa uu ka helaya iyo wixii ciqaab oga imaanaya loo qorayaa, Ibnu Cabaas iyo keyrkii culummada qaar ka mid ahaa ku tegay. Aayadduna maksuusay ka dhigayaan oo ay maa yalfidu min qawlin yataratabu caleyhi jaza bay leeyihin. Kuma hadla arrin waxa weeye oga ratimayso jaza iyo abaalmarin ama ciqaab ahaada ama khayr ha ahaadee ilaa waa loo qoraya. Sida laakiin raajixa waxa weeye kalaamka mubaaxa ah oo aan ma'muurka ahayn waxa weeye qofku inuu ka tago ayaa waxa weeye u wanaagsan, oo waxa weeye abaalmarin iyo niyadiisa iyo saalixa ay ku xiran tahay. Marka la isku soo aruuriyo waxa weeye qofka mu'minka ah inuu mar walbaba xifdinta iyo ilaalinta carabkiisa iyo aadaabta la baraya ay ka mid tahay oo shareecadeena islaamka ah waxyaabahan maanta carabka iska furan oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu noogu tilmaamay carabka iyo hadalku waa turjubaanka qalbiga. Wax walbaba waxay leeyihiin dawladaha afhayeen bay leeyihiin oo u hadlaya, wasaaraduhu afhayeen bay leeyihiin, madaxweynuhu afhayeen buu leeyahay, ibni aadanka xubnihiisa jirkiisa ka samaysanna afhayeen buu leeyahay.
Wuxuu rasuulku noo tilmaamay sala allahu alayhi waali wasalam, jirka waxa weeye xubin baa kamid a. Xubinkaa hadduu hagaago jirka intiisa kale waa hagaagaya, xubinkaa hadduu xumaadana jirka intiisa kale waa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu buri rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Weelkaa qalbiga ah ee inaha ee khayrka iyo wanaagga ay gelayaan oo wax walba ay buuxinayaan ayaa waxaa turjubaan u ah carabkii baa u ah. Siduu rasuulku u yihi xadiiskii Anas, laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qof iimaankiisa ma toosnaanayo, ma hagaagayo, sidii laga rabay ma noqonayo ilaa waxa weeye qalbigiisa uu toosnaado. Qalbigiisana ma toosnaanayo ilaa carabkiisa uu toosnaado. Oo qalbigii waxaa ku jiray carabkii waa ku hadlaya. Qofkii hadduu qalbigiisa xun yahay oo uu buko oo qof xun oo akhlaaq xuna uu yahay, akhlaaq xumada iyo dhaqanka xugmaa qalbiga ku jiray carabkii baa ku hadaaqaya oo ku hadlaya. Say Soomaalidu yidhahdaan, weel walba waxa ku jira ayuu dhididaa. Marka carabka qofka daahirka shareecadu ay noo muujisay baa waxa ah. Marka hadduu qofku qof fuxshi badan oo xumaan badan oo cay badan oo aflagaado badan, af xun uu yahay, waxay kutusaysaa qofkaasi qalbigiisa sida uu yahay. Qof khayr badan oo tasbiix badan oo dikri badan oo xamdi badan oo waxa uu ku hadlayo khayrna ay tahay, miiqaam iyo iimaankiisay kutusaysaa. Hadaanu soo aruurino macaanida xadiiska laga qaadanayo, waxay ka mid tahay markaa in qofku waxa weeye ilaalin uu ilaalinayo xubnihiisa jirka ah oo wax ka mid tahay carabka uu ugu horeeyo, turjubaanna uu qalbiga uu ka yahay. Anlaa tatakallama, inaadan ku hadlin, ilaa bikhayrin khayr, wa ilaa faskut, haddaadan khayr ku hadlayn inaad aamustid. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxa rumaysan Alle iyo maalinka qiyaamo khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu. Qofka rumaysan Alla iyo maalinka qiyaamo jaarkiisa iyo deriskiisa ha karaameeyo, ha sharfo. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Qofka rumaysan Alla iyo maalinka qiyaamo ha karaameeyo, ha wanaajiyo, ha sharfo dayfkiisa iyo martidiisa. Darsi gooni buuna noogu imaanayaa. Jaarkana waanu soo marnay xuquuqda uu leeyahay. Qodobka labaad ee aadaabta hadalka waxaa ka mid a an tukhaatiba annaasa calaa qadari cuquulihim. Dadka marka aad la hadlaysid, qadarka caqligooda uu gaarsiisan yahay in aad kula hadashid oo aad kula khitaabtid. Qofka waxaan caqligiisa ka miisaan badan oo uusan qaadi karin oo ka tan badan haddaad siiso, qofkaasi waad fasaadinaysaa. Sidaa daraaddeeda ibni aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kala siiyey xikmadiisa uu ku Allah subxaanahu watacaala ku bixiyey dadku inay qadarka cuquushoodu ay kala duwan tahay, bal waxayba ku kala duwanaan kartaa xagga cuquushooda, curfiga iyo noloshooda iyo deegaankooday ku kala duwanaan kartaa. Xagga khitaabka, marka qofka aad la hadlaysid, waxa aad kula hadlaysid waa inuu wuxuu xambaari karo oo qaadi karo uu yahay. Haddaan qof aanan adduunyada waxba oga furnayn oo cilmigii maadaga waxba aan uga furnayn maanta dhan aad kala doodo, dhulku waa wareegaa, qoraxduna waxay qaadaa wadooyin ayay martaa haddaad tidhaahdo ama waxyaaba aad kala hadasho, waxaaba halisa inaadba fasaadiso caqligiisu intaa uusan qaadi karin. Bal waxaaba dhici kartaba tacliinta iyo baridda waa qaabka adduunyadu maanta ay ku shaqayso. Xadiisku wuxuu noo tilmaamayaa barashada iyo cilmiga qofka miisaanka meesha uu ka bilaabayo inay martabaad leeyihiin oo qofka qadarka caqligiisa uu xambaari karo inaad kaga qaadid. Hadduu qofkii ardaygii qur-aanka aad baraysay hadduuba qadarkiisa iyo tabartiisu keliya ay tahay 5 aayadood iyo 4 aayadood keliya inuu xifdiyo, haddaad qadar ka badan aad siiso maskaxdiisa iyo cuquushiisa aysan qaadaynin, qofka waa ku fasaadaya. Waxaa dhici karta inuu futuur ku dhaco. Marka in tartiibka loo fiiriyo axaadiistu waxay noo tusaysaa haddaad la khitaabaysid oo aad la hadlaysidna qofkiina waa kadalik. Waxa aad kula hadlaysid waxa uu xambaari karo oo qaadi karo caqligiisa ku filan waa inay tahay, wax ka tan badan aadan kula hadlin. Rawaa Muslim waxa uu warinayaa can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: maa anta adiga ma tihid bimuxadithin mid ku sheekaynaya la hadlaya qowman xadiisan hadal laa tabluquhu uusan gaarin hadalka iyo xadiidka iyo sheekada aad u sheegaysid cuquuluhum caqligooda uusan gaarsiisnayn ilaa kana libacdihim fitna. Qaarkood hadalkaa iyo cuquushooda hadalkaa uusan gaarsiisnayn aad kula hadashay fitan bay ka qaadayaan.
Aanu arki jirnay waxa weeye in marka dadka mu'miniinta ah marka tacliinta la barayo, mararka qaarkood qofkiiba waxaa halis aba inuuba qofkiiba ku naco qadar yaroo caqligiisa ka tan badan. Waxaa arkaysa saxwadu marka ay bilaabatay iyo waxyaaba dadka ka tan badan baa dadka loogu sheekay, macnaha iyadoo xaqa ay tahay shaygii, laakiin qofkan waxaad u sheegaysa baba qadarkiisa qaadi karin. Qofkan jacayl iyo maxabe iyo nebi baa ka buuxa calayhi salaatu wasalaam, iyo alla jacaylkiisa ka buuxa, laakiin xoogaa yaroo inxiraaf baa ku jiro, qofkii diintiiba aqoon ballaaran uma leh. Haddaad ku akriso xadiiska Muslim aad tidhaahdo nebiga aabihii waxa weeye hooyadii waxay ku jirtaa naarta aad tidhahdo, ama aabihii naartu ku jiraa, markiiba qofkii waxaaba halis aba adiguna inuu ku gaalaysiiyo, waxa weeye marka labaadna xadiiska nebigaba uu inkiro. Maxaa yeele caqligiisa iyo tankiisa aqoon wax ka baxsan haddaad kula hadasho uu fasaadi. Haddaad kala hadasho mustawe iyo cilmi ka baxsan oo aad tidhahdo alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allah subxaana watacaala wuxuu ka sara maray carshigiisa, oo uu ufasirto markaa Ilaahay subxaana watacaala caqligiisa wax ka baxsan, waad fasaadinaysaa. Marka inaad dadku waxa weeye waxay xambaari karaan oo qadar cuquulihim ah. Athar kaloo Cali buu Bukhaariga keenayo inuu noogu soo darana way fiicnaan lahayd oo odhanayo xadithu nnaasa bima yacrifuun, dadka war waxaad kula hadashaan waxa ay garanayaan. Atuxibuuna an yukadiba Allahu rasuul, ma waxaad jeceshiin inay Alla iyo rasuulkiisa beeniyaan? Dadka waxa ay garanayaan macnaha u sheega oo ugu khitaaba oo kula hadla. Xadiiska asarka Bukhaari isaguna sidoo kale u keenaya, hoosna wuu ku qoraya, waa had sida iiga muuqata. Rawa Albukhaariyu fi saxiixihi qaala Caliyu xadithu nnaasa bima yacrifuun, inuu kor noo soo saaraa fiicnay. Marka waa sidaas wey, saxaabadii iyo dadkii salafkana sidaasay ahaayeen. Caqliguna miisaan buu leeyahay. Waxaa dhici karto sheikh baa wuxuu u imaanayaa dad iskaga baahan salaada in loo sharaxo, in waxa weeye caqiidadii laga saxo, in waxa weeye tahaaradii iyo waysadii loo saxo. Markaasoo maanta dhan wuxuu ku akrinayaa wax uusan xambaari karin oo capacityka adduunyadu iyo dhulka ay xambaari karaan iyo wax soo saarkooda iyo waxa ay ku kala duwan yihiin iyo wadamada say u kala sooreeyaan iyo siday u kala biyo saareeyeen siday usoo kala saaraan warshadaha. Maanta dhan haddaad qofka waxaasoo dhan aad u sheegto, qadarkiisa cuquushiisa waa ka baxsan tahay, ma xambaari karo mana qaadi karo. Marka waa inaad dadka cabirto, aad aragtid waxay u baahan yihiin oo qadarkooda iyo cuquushooda ay qaadi karaan, waa inaad kala hadashid. An tukhaatiba annaas, dadka inaad kula khitaabtid o aad kula hadashid calaa qadari cuquulihim, qadarka cuquushooda caqligooda uu gaarsiisan yahay. Rawaa Muslim can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: maa anta bimuxadithin, adigu ma tihid mid sheekaynaya qowman hada qowm xadiisan hadal iyo sheeko u sheegaya, sheekadaasoo laa tabluguhu cuquuluhum, aysan gaarsiisnayn caqligooda, aysan xambaari karin, ilaa kana libacdihim fitna, ilaa sheekadaa qaarkeed dadku fitnay ka qaadayaan, iyadoo xaq ay tahay waxaad u sheegaysid. Marka aadaabta la ilaalinayay kamid tahayo, dadka aad la khitaabaysid waa inaad kula khitaabtid wax ay xambaari karaan ay qaadi karaan. Qodobka saddexaad ee aadaabta hadalka ee caawa aynu qaadanayna waxaa kamid ah icaadat alxadiis wa tikraaruhu ida xtaaja ila dalika. Hadalka uu qofku u sheegayo in uu ku celceliyo oo uu tikraar ku sameeyo, celcelin uu ku sameeyo, ugu soo celiyo oo ku adkeeyo tikraar hadalka uu ad adkeeyo, macnaha waxaan ka wadaa markuu kusoo celcelinayo si u fahmo hadduu u baahdo taasi. Icaadat alxadiidi, sheekada iyo hadalku u waday uu ugu soo celiyo, iyo wa tikraaruhu ku celcelintiisa ida xtaaj ila dalik hadduu u baahdo taa. Rawa Albukhaariyu can Anas radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu isagu kaana wuxuu ahaa idaa takallama, marka uu hadlayo, bikalimatin, kelmad iyo ooraah uu ku hadlayo, acaadaha wuu ku celinaye, halaatan, saddex jeer buu ku celinaya, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo kelmadii uu ku hadlay. Wa idaa ataa calaa qowmin, wa idaa goortii ataa uu u yimaado calaa qowmin qowmna, fasallama uu salaamo calayhim dushooda, sallama calayhim halaatan, saddex jeer buu salaamay. Qof baa wuxuu odhanayaaba assalaamu calaykum, markaasaa dadkii baa iska mashquulsan, salaanta ka qaaday mayaan. Markaasuu weerar iyo dagaal ku bilaabaya, wuxuu leeyahay ma salaanta naga qaadaan, ma nala hadashaan. Aadaabtu waxay kamid tahay in qofku waxa weeye uu ku celiyo kelmadii saddex jeer uu ku celiyo ilaa qofkii uu ka fahmo. Haddii uu salaamayana saddex jeer inuu ku celiyo, oo faahfaahinta salaantana aadaabu salaam baynu kusoo marnay haddaad xasuusataan. Rawa Albukhaariyu can Anas radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu isaga rasuulka kaana wuxuu ahaa idaa takallama, marka uu hadlayo, bikalimatin, kelmad iyo ooraah iyo hadal uu ku hadlayo, acaadaha wuu ku celcelinaya kelmadii iyo hadalkii iyo oorahdii halaatan, saddex jeer buu ku celinayay, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo waxa uu sheegay. Wa idaa ataa calaa qowmin, haddii uu u yimaado qowm oo fasallama uu salaamo calayhim dushooda, sallama calayhim halaatan, saddex jeer buu ugu celinaya oo uu salaamayay. Inta hore uu ka daliishanayaayo annahu kana ida takallama bikalimatin acaadaha halaatan. Marka waxaa laga rabaa qofku in intay dadku uu ka arko intay ka fahmayaan inuu kelmadii iyo oraahdii iyo hadalku u sheegayo ugu celceliyo. Hadday waxbarasho tahayna waa kadalika, sidaas oo kaleo qofka wax akrinayana inuu isku dayo dadku inta ay fahmi karaan. Dadku maskaxdooda waa kala daahdaa. Qof baaba marka ugu horeysa hadalka hore wax ku fahmaya, qof baa marka labaad aad ku celiso fahamkii hore faham aan ahayn aada ugu sii raaciso ku fahmaya, qof baa marka saddexaadi wax ku fahmaya. Marka inuu qofku waxa weeye uu ku fiiriyo hadalka celcelintiisu aadaabta inay ka mid tahay. Rawa albukhaariyu can Anas radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu asaga nebiga kaana wuxuu ahaa idaa takallama bikalimatin, marka uu ku hadlo kelmad iyo hadal iyo ooraah, acaadaha wuu ku celinaya halaatan saddex, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo xaggiisa hadalkii kelmadii iyo oorahdii uu ku hadlay. Wa idaa ataa calaa qowmin, haddii uu yimaado qowm iyo dad oo fasallama uu salaamo calayhim dushooda, sallama calayhim halaatan, saddex jeer buu salaamayey. Fa fi saxiixayni, wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma qaala waxa uu yidhi: takhallafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa dib dhacay, fii safarin safar saafarnaahu aanu la safarnay, fa adragnaa waxaana soo haleeshay oo noo soo gashay oo na soo gaadhay, waqad arhaqnaa salaata, waqad arhaqna salaata, iyadoo ay salaadii xilligeediina dhaaftay, salaata alcasri ahayd ayaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu dib nooga dhacay. Socodkii buu naga dambeeyey macnaha muddo. Salaadii baan aan soo gaarnay iyadoo weliba waqad arhaqna salaata, salaadii ay waktigeediina dhaaftay, salaat alcasri ahayd. Wa naxnu anagoo natawada'u wayse qaadanayna, fajacalnaa waxaanu bilownay namsaxu inaanu masaxayno calaa arjulinaa, lugaha yaga inaanu masaxayno. Fanaadaa biaclaa sawtihi, rasuulkaa wuxuu ku dhawaaqay codkiisa kan ugu dheero, waxa uu yidhi: waylun lilacqaabi min annaar, maratayni ow halaatan, laba jeer ama saddex buu ku celiyo. Wuxuu yidhi: waylun lilacqaabi min annaar, kor buu usii qaaday, haddana waylun lilacqaabi min annaar, haddana kor buu usii qaadayo waylun lilacqaabi min annaar, hadalkiisi buu kor usii qaaday rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Laba shayba wuu ka daliishanayaa. Qaybta hore waxa weeye daliisha uu ka daliishanayo hadalku in lagu celceliyo saddexda jeer u shardi ma aha ee inta lagu fahmo weeyo. Labana waad ka dhigi kartaa, saddexna waad ka dhigi kartaa, midna waad ka dhigi kartaa, laakiin sida wanaagsan ee qofka fahamkiisa iyo cuquushiisa ay ku gaaraysa ayaa saddexdaa ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Imaamu Bukhaari kitaabkiisa cilmigu ku keenaa meesha oo kelmad sheikha akrinayo inuu codkiisa kor ula dhawaaqi karo oo shay la isfaraya ah. Waxa uu leeyahay wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, waa Bukhaari iyo Musline, can Cabdullahi ibni Camr ibni Caas radia allahu canhuma, saxaabiga jaliilka ah, qaala waxa uu yidhi: takhallafa waxaa ka dib dhacay rasul lahi sala takhalafa waxaa dib dhacay rasul lahi sala allahu alay wasalam fii safarin safar saafarnaahu aan safarnay, fa adraganaa uuna soo gaarayo, waqad arxaqana salaata, iyadoo ay salaadiina dhaaftay, salaat alcasri ahayd, wa naxnu anagoo natawada'u wayse qaadanayna, fajacalnaa waxaanu bilownay namsaxu calaa arjulina, in aanu masaxayno lugaha yaga iyo gomadaha yaga. Fanaadaa biaclaa sawtihi, wuxuu ku dhawaaqay codkiisa meesha ugu sarrayso aclaa sawti ah, wuxuu yidhi: waylun lilacqaabi min annaar, halaag iyo waadi naareed wuxuu usugnaaday dad cirbahooda aanan biyihii gaarsiinayno, sababuu lahaayo dhaqitaanka biyihii iyo gomadihii iyo lugihii marka la dhaqayaa la boobboobsiiyo meelo qalqalalan baa ku jiray, sidaas daraaddeeda loogu goodinayaayo. Waylku waxaa la yidhahdaa waadi naarta ku yaalana waa la yidhahdaa, goodigana waa la yidhahdaa, halaag iyo waxa weeye inaad tidhahdo waylun lilcaqaabi min annaar, ama tog ama waadi naarta ku yaala usugnaaday ruux cirbihiisa lagu gubayo, ama halaag ayaa usugnaaday cirba dadeed. Maratayni ow halaatan, laba jeer ama saddex jeer buu rasuulku ku celiyey. Wa fi saxiixayni sidoo kale waxaa kusoo arooray, Bukhaari iyo Muslim weeye aydan, can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: Alaa unabi'ukum, miyaanan idinkaga warramaynin, biakbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta kuwooda ugu waaweyn? Halaatan, saddex jeer buu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, miyaanan idinkaga warramaynin dembiyada waaweyn ee kabaa'irta? Saddex markuu ku celiyey, qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulkii Allow nooga warram, seedaada nooga warramayn. Qaala wuxuu yidhi: alshraaku billahi wa cuquuqu lwaalidayn, alloo wax lala wadaajiyo weeyo, shirkigo waxa weeye xaqiisa cid kale lala siiyo, wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalid oo caaq lagu noqdo la caasiyo. Kadibna wajalasa, wuu fadhiistay rasuulku. Markuu fadhiisanayana, wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid jiqilaysan buu ahaa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur. Qaala famaa zaala, kama uusan zuulin oo kama uusan tegin, yukariruhaa, in uu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhi: laytahu sakata, alla mu iska aamusa, waanu fahnay, waanu maqalnay. Kelmadda wuxuu kuu barayaa uu kuu tusayaa hadalka ilaa meesha wuxuu ahaa ciwaankiisu haddii uu macnaha hadlayo uu ku soo celinayo, tikraarna uu ku samaynayo. Tikraarkiina waa laga fahmaya xadiiska ku adkayntii iyo baraarujintii dadka la soo jeedinayayo. Horta waxa lala hadlay inay fahmaan ay tahay. Markuu rasuulku leeyahay: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, waa la soo jeediye. Markay kulligood soo wada jeestay, rasuulku saddex jeer uu la dhawaaqay, qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, nooga warran rasuulka allow, seebaadan nooga warramayn. Qaala wuxuu yidhi: alshraaku billah, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta waxaa ka mid a shirki lala yimaado, alle waxa weeye wax lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalid oo caaq lagu noqdo, dembiyada waaweyn ee kabaa'irtay ka mid tahay. Waalidiinta xuquuqdooda way noo imaan doontaa, baab gooni buu noo siin doonaa aadaabtooda ah. Wa jalasa, markaasuu fadhiistay, wa kaana wuxuuna ahaa muttaki'an, mid jiqilaysano dhinac dhinac u cuskan buu ahaa. Jiqilaysiga waxaa la yidhahdaa intaad dhinac dhinac garabka u cuskato, aad markaa ama barkin gashatid ama waxa weeye gacantaada qoorta ku qabatid adoo jiif dhinac dhinac u jiifa. Fa qaala, waxa uu yidhi: alaa wa qawlu zuur. Alaa waxa weeye kii saddexaad buu ugu darayaayo, waa hadalka baynta, wa shahaadatu zuur, riwaayad kale ku daraysa. Alaa wa qawlu zuur wa shahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur wa shahaadatu zuur, riwaayaad saas odhanayana way jiraan. Alaa wa qawlu zuur waa hadalka been abuurka ee qawlu zuurka ah weeye, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Qof baaba qof wuxuu iskaga abuuranayaa hadal kabaa'ir ah uu u gelayaa, markhaati beena uu u furayaa, waxa weeye keliya inuu qofkaasi waxa weeye markhaati beenta uu u furayo u samaynayo keliya inay ka mid tahay inay dembiyada waaweyn ay tahay, laakiin zuurka uu la imaanayo inay hadalkiisu iskala qabsado, waxba uusan u arkin. Markhaati beenuu furaya, hadal beenuu ku hadlaya, waxaasoo dhan waa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Wa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray aydan can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala nabiyu, nabiga waxa uu yihi sala allahu alayhi wasalam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, war miyaanan idinkaga warramaynin dembiyada kuwooda waaweyn? Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir halaatan, saddex jeer buu ku celiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka allow nooga waran. Qaala waxau yidhi: alshraaku billah, allo wax lala wadaajiye, xuquuqdiisii cid kale la siiyo weye, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalid oo caaq lagu noqdoo la caasiyo, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta weye. Tii saddexaad oo adkaynayaayo rasuulku inay iyaduna khatar ay tahayo, ficilkii uu jiqilaysnaa ee dhinac dhinac u fadhiyey intuu soo fadhiistay, wa jalasa, wuu fadhiistay, wa kaana wuxuuna ahaa muttaki'an, mid jiqilaysan. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: alaa wa qawlu zuur, war waa qowlka iyo hadalka been abuurka iyo markhaatiga beenta ah. Qaala waxa uu yidhi: famaa zaala, raawigii baa odhanaya, kama uusan zuulin rasuulka oo kama uusan tegin, yukariruhaa, inuu ku celinayo, alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, kama uusan tegin, xataa qulnaa, ilaa aanu niri: laytahu sakata, allah rasuulka muu iska aamuso, way u dhimrinayaano, waanu maqalnaya muu aamuso. Marka in waxyaabaha la adkaynayo lagu celceliyo, meel weyn la geesiiyo, tikraarka hadalka lagu celceliyo, xadiisku way ku caddaho, waa laga faa'iidaysanaya, aadaabtayna ka mid tahay marka la hadlayo. Qodobka afraad ee aadaabta kalaamka waxaa ka mid ah lafdu nadari almukhaatib, ruuxa in uu fiiriyo oo uu eego Qofka uu la khitaabayo, wa jadbu intibaahi, inuu soo jiito intibaahiisa qofkii iyo dareenkiisi uu soo jiito qofkii, inuu mashquulkiisi wuxuu ku jiro intuu ka soo saaro intibaahiisa, macnaha uu soo baraarujiyo qofkii uu soo jeediyo. Muxuu ku soo jeedinayaa? Can tariiqi tarxi su'aal, dariiq uu u marayo inuu su'aal soo tarxiyo. Wuxuu rabaa shay cilmi ah ama wax inuu u sheego, laakiin qaabka uu ku soo tambiihinayaa waxay tahay oo uu ku soo jeedinayo qaab su'aaleed. Shareecadeennuna way ku badan tahay qaabkaasna. Qofku waxyaabaha aadka waxa weeye qofku intuu maskaxda ka shaqaysiiyo marka ama wuxuu gartana loo saxo, wuxuu garan waayana loo ziyaadiyo, ama uusan garanoo markaa kabacdi loo sheego. Bal xadiiska aada u fiirso meesha uu ka daliishanayo. Macaanida aanu hadda ku aragno muuqaalkeeda ma aha, laakiin waa su'aasha rasuulku sala allahu alay slam u soo bandhigayo. Rawaa Muslim, wuxuu warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yihi rasuulku: atadruuna ma lmuflis? War ma garanaysaan ruuxa mufliska ah, caydha ah ee aan waxba haysan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina, ruuxa mufliska ee nagu dhex jira waxa weeye man laa dirhama lahu walaa mataac, ruuxaan dirham iyo lacag iyo mataac iyo raashin midna haysana, caydha ah. Adduunyada keliya tilmaamteeda iyagoo la soo degdegeen markiiba. Haddiiba cayr la sheego iyo gaajo la sheego iyo waxa weye adduunyada dadku markiiba maskaxdooda ku soo degdegaysa. Laakiin rasuulku waa tambiihinaya oo wuxuu rabaa inuu mulaaxadada meesha kan mufliska caydha dhabta ah inuu yahay kan adduunka ma kan aakhira inuu yahay, ruuxa khasaaray ee aan dib dambana u soo noqonayn oo camal dambana aanan shaqaysanayn. Ruuxa meesha ay ku cadfan tahay hadalka uu ku xiran yahay meeshaasuu u baraarujinaya rasuulku. Su'aal ahaan buu u weydiiyey marka, oo rasuulkaa waxa uu leeyahay, Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulkaa wuxuu yidhi, saxaabadiibu wuxuu ku yidhi: atadruuna ma lmuflis? Su'aal weeye, war ma garanaysaan ruuxa mufliska ah? Dadki marka maskaxdii bay soo jeedinayaanoo waa shaqaynayaan. Qaar baa la soo booday, waxay yidhaahdeen, qaaluu: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Ruuxa mufliska ah ummadeena, ummatu Maxamed ku jira, rasuulka allow, waa ruux dirham iyo mataac midna aan haysan, dinaar iyo dollar iyo lacag iyo raashin midna aan haysan, caydha weeye ruuxaas weeye ruuxa mufliska ah. Fa qaala, markaasuu ujeedada u socdu rasuulku u tilmaamay markuu soo intibaahiyey oo ay soo wada jeesteen oo su'aashii qaar ay kaisay iyagu u haysteen uga jawaabeen ayuu faqaala, waxa uu yidhi rasuulku: ina almuflisa min ummatii man ya'ti yawma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin waya'ti qad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada, fayucطى hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa ma calayh ukida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Ina almuflisa, ruuxa mufliska caydha oo min ummati, ummadayda ku jira, waxa weeye kan ma aha diinaarka iyo mataac iyo raashinka aan haysane, ya'ti wuu imaan. Ruuxa mufliska lagu tilmaamayo, ina almuflisa min ummati waxa weeye, riwaayaad kalena man ya'ti yawma alqiyaamati bay ku qorayaan, ruuxa imaanaya maalinka qiyaamo weeye. Ya'ti wuu imaan yawma alqiyaamati, maalinka qiyaamuu la imaan, bisalaatin, salaad buu la imaan, cibaado weeye. Salaadaha wixii ugu muhiimsanaayo salaad acmaasheeda ajarkeedu badan tahay buu la imaanayaayo kafadu ay u buuxdo. Wa siyaamin, soonti badan buu la imaanaya uu soomayo ajarkiisiyo kafadii khayrka ay u buuxdo. Wa zakaatin, zaka uu la baxay, mid farad iyo mid sunno ah uu la baxayba oo manduubaadka ahay oo khayrka iyo lacagihii uu sadaqaystay oo dhan oo kafadii khayrka u buuxuu la imaan. Laakiin haddana waxa uu sitaa isagoo intaasoo khayr ah oo miisaankii kafadii khayrka la saarayo o dhan ay u buuxdo, waya'tii haddana wuu imaan isagoo qad shatama haada, kan caayay, wa qadafa haada, kan qadfay oo xumaan ku sheegay, wa akala maala haada, kan xoolihiisa cunay, wa safaka dama haada, kan dhiiggiisa daadiyey, wa daraba haada, kan garaacay. Markaasaa maalinkaasi wax la kala goynayo meesha dinaar iyo dirham iyo midna la isa siin maye, fa yuctaa, waa la siinayaa, haada kani uu caayey, min xasanaatihi, xasanaadki uu shaqaystay baa kafadii inta laga qaada kan la siinaya. Dad baa u safano maalinka marka kitaabkiisa la siinayo, kafadiisii camalkiisii la xisaabinayo, intuu camal shaqaystayna miisaankii baa loo saaraya. Inta uu dad xumeeyey oo waxa weeye uu caayay oo uu dilay oo uu dhacay oo wax uu ka sheegay oo dhiiggiisa uu qaaday oo uu duray oo uu dacniyeyna saf bay soo gelayaan.
Meesha wax kaloo la kala goynaya ma jiro. Waxuu raasamaal ahaan u haysto waa camalkiisii saalixa ee wanaagsanaa oo ku tiir iyo tacabeelayay. Camalkii xasanaadka laga qaadayaa, midkuu caayay baa la siinaya, midkuu qadfay oo uu duray baa la siinaya, midkuu maalkiisa cunay baa la siinaya, midkuu dhiiggiisa daadiyaa la siinaya, midkuu garaacay baa la siinaya. Marka la wada siiyo xasanaadkii, wa hada min xasanaati, saa dadkii loogu qaybiyo, fa in faniyat xasanaatuhu, kafadii khayrkii xasanaadka uga buuxeen marka ay dhammaato, qabla an yuqdaa maa calayh, inta aanan la xugmin oo aan la qabin waxa dushiisa ah, ukhida min khataayaahum, dadkii oo u safan markuu xasanaadkii ka dhamaadana dunuubtoodii baa lasoo qaadayaa oo kafadii baa loo saaraya. Markaasaa fa turixat lagu tuuraya caleyhi dushiisa naarta, markaasaa dusha looga tuuraya, uma turixat naar, naartaa lagu jiidaya malaa'igtii. Kaasi ma khasaaray mise ma khasaarin? Safka horuu ahaa masaajidku waa buuxinayay. Hadalka iyo aadaabta xaggay kasoo gelaysaa? Waxay kasoo gelaysaa caydu hadalkay ku timaadaa, qadafku iyo durinta iyo dacninta iyo qofka wax ka sheegiisa oo dhan hadalkay ku timaadaa. Waxyaabahaas oo dhan, aflagaadada iyo xumaanta iyo hadalkaasi, acmaashaadii baad khasaarinaysaa. Weliba waxaa suuragal ah qofku inuu adduunyadaani iska dhammaanayso. Alla uu leeyahay: famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya wamaa cinda Allahi khayru wa abqa. Laleeyahy waxaa la idin siiyo adduunya, haddii lagu xabqaado iyo haddii lagu badiyo, haddii lagu yareeyaba, famataacu lxayaati dunya, adduunyada mataaceeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo raaxadeeda weeye, qofku wuu ka dhaqaaqaya. Wamaa cinda Allahi khayru wa abqa, waxa alla agtiisa yaalaana u khayr badan, baaqina ah, taa uusan ka dhammaanayno, wuxuu sugaya oo uu ku xisaabtamaya maalinkaa ayaa asaagii qaybsanaya. Oo adigaasaysan kaa suroobin maanta adduunyada joogo, haddaad intaad shaqayso habeen iyo maalinba aad shaqayso, jeegaagii aad soo qaadato oo aad soo sarrifato oo lacagta qof kastoo dariiqa soo maraba aad siiso, aad u qaybiso, gacmaha lagu qabanayaayo waxaa lagu oranaya waa safiih weeye, waa doqon oo waxa weeye xoolihiisi hantidiisi buu ku cayaaraya baa lagu leeyahy. Sidaa daraaddeed ood waxaad adduunyadii u ilaalinaysaa, shilinkii kaa baxaad xisaabinaysaa, qalinkii baad qaadanaysaa, akoonka waxa kugu jira aad ogaanaysaa, waxa weeye aad isticmaashay baad ogaanaysaa, waxaad guriga ooga baahan tahay. Xisaabteedu way fududahay oo qofkii oo dhan way u qorshaysantay. Laakiin camalkii aakhiro, salaaduu soo tukaday, tasbiixdii iyo dikriguu la yimi, hadur buu iska noqotay, wax ilaalinaya haba yaraatee ma jirto. Masaajidkuu gelaya, waa tukanaya, banaanka markuu joogo xantii buu bilaabaya. Bal iska badaaya xanta masaajidada gudaheeda hadda ka dhacaysa, intuu dadkii ay fasaadeen oo afkoodii ay ka adkaan waayeen oo carabkoodii ay ka adkaan waayeen, oo nebigaba calayhi salaatu wasalaam uu ku xiray qofka carabkiisa ka adkaada waxaan u ballan qaadayaa buu leeyahy rasuulka sal alla alay waslam, jannaan u ballan qaadaya. Carabkii sidaas ahaa maanta waxay noqotay mujtamicii muslimiinta ahaa, kuwooda diinta leh iyo kuwooda caamada. Mararka qaarkood baad waxaad odhanaysaaba kuwa caamadaa dhaamo kuwa diinta leh. Oo maanta dadkii ahlu diinka ahay oo ducaadii ahay oo laga dugsanaya iyagii khayrka iyo wanaagga laga dugsanayay, diinta laga dugsanaya, ayaa caydii la fadhiya masaajidyadii, xumaantii la fadhiya, dacnintii la fadhiya, durustii la fadhiya. Waxa ay noqdeen oo keliya waxa weeye khayrku ee geedku marka uu biyo ku dhex qallalo, markaas wax u dhiman ma jirto. Dadki waxay noqonayaan intaa masaajidyadii bay ku jiraan, wacdigii bay dhegaysanayaan, khayrkii bay dhegaysanayaan, xumaantii oo dhan baa loo tasawiray. Haddana waxay noqdeen khayrkaasi ay dhegaysanayaan waa geed biyo ku dhex qallalay. Geedka hadduu mar biyo ku dhex qalalo, nafci dambe u dhiman ma jirto. Wixii lagu waraabin lahaa oo lagu noolayn lahaa ayuu ku dhex qalalay. Maanta dadkii carabkoodii iyo adinkoodiiba waa furan yihin. Sidaa daraaddeeda qofka muslimka waxa weeye waxyaabaha ugu badan ee kabaa'irtu rasuulku noo tilmaamayo, waxyaabaha mujtamaca fasaadiyay ka mid tahay. Maxaa loo ilaalinayaa kiibada? Maxaa loo ilaalinayaa carabka? Maxaa loo ilaalinayaa inaan dadku isdacwo, inaan dadku isxasdin? Acmaashaas oo dhan waxay imaanaysa mujtamaca ku fasaada. Hadday taa mujtamacu uu ku batana, waxaa imaanaya mujtamac oo dhan inuu waxa weeye xumaan guri walbaba ay gasho. Sidaa daraaddeeda la iskaga ilaalinayaa. Arrinkaana waa arrin khatiiro ah, qof walbaba inuu ku xisaabsado maxa aad geysatay aakhiro aad dhigatay. Haddaad asaaga ay kaa qaataan oy kaa aruursadaan. Qofka Xasanulbisri raximahullah, taabiciga jaliilka, wuxuu samayn jiray marka loo sheego qofi inuu xantay ayuu gurigiisa fiirin jiray, waxa ugu qiimo badan ee yaalla ayuu fiirinaya, markaasuu qaadaya, markaasuu qofkii u hadiyeyn jiray oo u geyn jiray. Markaasuu leeyahay: waad ii shaqaysay, waxaanan qabsan karin baad ii qabatay. Maalin yawma laa yanfacu maalin walaa banuun Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbiga saliimkuna carabkaa ka turjumaya. Qalbiga saliimku dadku ma xanto, qalbiga saliimku dadku ma dacno, qalbiga saliimka waxa weeye dadka wax kama sheego. Waxyaabahaasna waxay kutusaysaa quluubta jiran bay kasoo baxdaa. Rawaa Muslim waxa uu warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: atadruuna ma lmuflis? War ma garanaysaan ruuxa mufliska ah, caydha ah aan waxba haysan? Qaaluu waxay yidhahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Ruuxa mufliska waxa weeye ruuxaan dirham iyo mataac iyo raashin midna aan haysan oo caydha weeye. Adduunyaday ku qiimeeyeen. Faqaala waxa uu yihi rasuulka: ina almuflisa, ruuxa mufliska caydhae min ummatii, ummadayda ku jira, ya'tii wuu imaanayaa yawma alqiyaamati, maalinka qiyaamuu imaanayaa, bisalaatin salaad buu la imaanayaa, wa siyaamin soom buu la imaanayaa, wa zakaatin zake iyo acmaal iyo khayr uu sadaqaystay buu la imaanayaa. Wa ya'tii waxa kale uu la imaanayaa qad shatama haada, kan uu caayay, wa qadafa haada, kan uu qadfay oo uu duray, wa akala maala haada, kan xoolihiisa ama qalin ha ku xado ama waxa weeye si toos ha u qaato ama qish ha ku qaato, xatooyadu waa un si guud weeye. Wa safaka dama haada, kan dhiiggiisuu daadiyey, wa daraba haada, kan uu garaacay. Fa yuctaa, waa la siinayaa, haada kan min xasanaatihi, xasanaadkuu shaqaystay oo salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo wuxuu shaqaystay oo dhan baa xasanaadkii laga soo qaadaya oo la siinaya. Wa hada min xasanaati, kana haddana xasanaadkiisa la siinaya, dadkii u safan ba xasanaadkii loo qaybinaya. Fain faniyat xasanaatuhu, markay xasanaadkiisii khayrka uu shaqaystay oo dhan la qaybsado, sooma khasaarin ruuxaas oo cayd maaha, qabla an yuqdaa ma caleyh, inta aanan la xukmin waxa dushiisa u yahay, ukida min khataayaahum, dunuubtoodii baa lasoo qaadaya, markaasaa faturixa lagu tuuraya, kafadii miiska loo saaraya dushiisa, uma turixa fi naar, waaba halaagsan, markaasay malaa'igtu kaxaynaysaa oo naarta ku tuuraysaa. Waa khasaaray ruuxaasi. Salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo dikrigii iyo tasbiixdii iyo qur-aankii wixii oo dhan maalinkaasi qof baad u qaybinaysaa, saasa asaagaa u qaadanaya. Haddaa lagaa doonaya marka ilaalinta carabka la ilaalinayo ayay ka mid tahay. Waxa kale uu ka daliishanayaa in dadka lagu soo jeedin karo su'aal ahaan saad wax weyn u sheegto, sida xadiiskii Jibriil oo arbaciinka aad ku aragteeno, rasuulka sala allahu alayhi wasalam markuu Jibriil u yimid oo waxa weeye Jibriil su'aal ahaan u weydiiyey, saxaabada u weydiiye: atadruuna man isaa'il? Kan wax idin weydiinaya ma garanaysaan? Rawa Muslim waxa uu warinayaa fi saxiixihi aydan sidoo kale can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma, isagii aabihii ba Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam mara, wuxuu soo maray, bisuuqin, suuq buu soo maray, daakhila min bacdi alcaaliya, suuqa oo magaalada dhankeeda sare geeska ah xiga. Wannaasu dadkuna, wannaasu dadkiina kanafatayhi, ay labada garbood ka socdaan rasuulka sala allahu alay wasalam. Suuq baa lasoo dhex maray oo daakhila min bacdi alcaaliya, magaalada qaybteeda sare ee gudaheeda ah. Wannaasu dadkiina waxa weeye kanafatayhi, ay labada dhinac iyo garbaha ay rasuulka ka socdaan. Fa mara, wuxuu soo maray rasuulku bijadyin asakin mayitin, bijadyin waxar yaroo asakin oo dhega dhukan oo mayitin oo bakti ah ayuu soo maray. Fatanaawalahu, waxa uu laacay waxarti orgigii yaraa ee dhega dhukanaa ee baktiga ahaa ee dixrigu galay ee meeshii yiilay dariiqa dhinaciisu soo marayo, wuu laacay oo fa akhada yacni biudunihi, dhegti buu qabtay neefkii baktiyey ee yaraa. Ilaa jadiga waxa yaraanta iyo sagiirka weeye, oo asakana waxaa la yidhahdaa carabta agtooda waxaa ceeb ka ahaa xooluhu hadday dhega yar yihiin oo dhega dhukan yihiin ma jeclaan jirin markay noolaayeen xataa. Uma dabadeed qaala, waxa uu yihi rasuulku, su-aal buu weydiinayaa neefkaa baktiyey ee dariiqa dhinaciisa yaalla ee dhega yar yar marka uu soo maray uu dhegtii intuu qabtay buu wuxuu yidhi: ayukum yuxibu ana hada lahu bidirham? Kiineebaa jecel ana hada lahu bidirham, dirham iyo lacag inuu ka bixiyo? Faqaaluu waxay yidhahdeen: ma nuxibu anahu lana bishayin. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ma nuxibu, ma jeclin, anahu asagu lana inuu noo sugnaado bishayin shay, hataa lacag la-aan inuu kusiiyo ma jeclin. Wamaa nasnacu bihi, maxaaban ku falaynaa, waana baktiyey, markii hore u noolaana ceeb bayba ka ahayd carabta dhexdeeda. Qaala waxa uu yidhi haddaba rasuulku: atuxibuuna anahu lakum, atuxibuuna ma jeceshihiin anahu asagu lakum inuu idin ahaado idinka? Qaaluu waxay yidhahdeen: wallahi waan ku dhaaranay rasuulkii allow, law kaana xayan, xataa hadduu ahaan lahaa mid nool, kaana cayban fiihi, waxaa waxaa ahayd dhexdiisa cayb, liannahu asakun, waa neef dhega dhukan.
Fa kayfa sideeba wa huwa mayitun, isagoo baktiyey aan u qaadanayna, isagoo nool baaba laga cararaya. Faqaala, markaasuu meeshuu su-aasha u socda rasuulku waa sidaa markaan weye. Fawallahi, wuxuu yidhi, fawallahi, Ilaahay baan ku dhaartee, ladunyaa addunya ahwanu kala hoosaysa cala Allahi alle min haada kan baktiyey ee dixrigu galay calaykum dushiina. Addunya alla way kala hoosaysaa. Waxaan aad isku dilaysaan ood ku tartamaysaan ood isku ceersanaysaan, orgigaa baktiye ee dixrigu galay ee liita ee dhega dhukan, addunya alla agtiisa way kala hoosaysaa. Waxaa lagu tambiihinayaa oo lagu barayaa oo lagu tusayaa raacitaankan adduunyadu dadku maanta dhiigga loo daadinayo oo dadku ay ku kala tageen oo xasadku ay ka timaado oo ceersiga iyo tanaafusku uu ka yimaado, waa wasiilo yaroo gaayo ma aho, meel la deganaanaya ma aho, waa laga tegayaay oo ruux walbaba gurigiisii dhabtuu tegayaay oo aakhiro. Sidaa daraaddeed rasuulku wuxuu yidhi, law kaanat iddunya, hadday alla agtiisa adduunya garab kareeca kala ekaan lahayd, gaal kama waraabiyeen galaas biyo ah, walaakin wuxuu miduu jecel yahay iyo miduu necab yahay buu u siinayaa, agtiisaysan qiimo ka lahayn. Bal qur-aanku meelo badan baa kaga soo aroortay. Bal rasuulku waxa uu leeyahay, qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay ruuxa hoggaansamo Allah subxaanahu watacaala isu dhiiba oo weliba ku noolaada nolol kafaaf ahoo wuxuu dabka uu saaran lahaa ibni aadamka gacan hoorsigiisana uu kaga maarmo, intaana ku qanacsan oo Alla ku caabudaya. Hadday qiimo lahaan lahayd, Nebi Maxamed baa la siin lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo guryihiisa soo mareen 2 bilood iyo 3 bilood oo waxa weye aan dab laga shidin, biyo iyo timira mooye. Ma Nebi Maxamed oo khayru khalqullahi hadday qiimo leedahay isagaa la siin lahaa. Waxaana loo tusayaa marka maalinna waa lagu xaab qaadayaa, maalinna waa lagugu yaraynaya, maalinna waa lagugu badinaya, maalinna waa lagugu imtixaamaya. Adduunyadoo dhan baaba sidaas ah oo rasuulku uu noogu tilmaamayo. Rasuulku uu leeyahay, dabba ilaykum daau lumam min qabli, waxaa idin yimid cuduradii ummadihii hore ku dhacay. Cuduradaasi marka adduunyadu marka ay dadku dhex galaan oo siduu rasuulku maalin maalmaha kamid ah, Cabdullahi ibnu Shakhiir baa wuxuu odhanaya, rasuulka memberka dushiisa wuxuu ka akriyay alhaakum atakathur xataa zurtum lmaqaabir. Markaasa waxa weeye wuxuu leeyahay ibni aadamkii, maali maali maali, xoolahayga, gaarigayga, gurigayga, wax walbu sheeganaya. War maalkaaga ma waxaad ku leedahay waxaad cuntay oo aad dhamaysay, dhar aad xiratay oo aad dhamaysay, iyo waxaad miisaanka xasanaad intaa waxayn ahayn miyaad ku leedahay? Rawaa Muslim wuxuu warinayaa fi saxiixi aydan sidoo kale can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam mara bisuuqi, suuq buu soo maray, dakhila min bacdi alcaaliya, oo daakhilka magaalada waxa weye qaybteeda dhanka sare ah, wannaasu dadkiina kanafatayhi ay labada garbood ka socdaan. Famara wuxuu soo maray bijadyin asakin mayitin, neef yar oo dhega dhukan oo bakti buu soo maray. Fatanaawalahu wuu laacay oo fa akhada yacni biudunihi, dhegti buu qabtay intuu laacay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi, ayukum kineeba yuxibu jecel ana hada lahu bidirham, inuu shil lacag siisto, dirham uu ku iibsado. Qaala wuxuu yidhi, atuxibu? Faqaaluu waxay yidhaahdeen, ma nuxibu, ma jeclin, anahu lana bishayin wamaa nasnacu bihi, hataa inaanu qaadano hataa ma jeclin, maxaan ku samaynaynaa? Inaan ma jeclin lana bishayin, shay inaan ka bixino ma jeclin, wamaa nasnacu bihi, maxaan ku falaynaa aan ku samaynaynaa? Qaala haddaba wuxuu yidhi, atuxibuna anahu lakum, haddaba ma jeceshiin inuu idiin sugnaado lacag la-aan aad ku qaadataan? Qaaluu waxay yidhahdeen, wallahi baan ku dhaaranay, law kaana xayan, hataa hadduu noolaan lahaa, kaana cayban fiihi, cayb baa ku sugan oo liannahu asakun, waa neef dhega dhukan, hataa dhega dhuknaantaas neefkaas laguma qaato, hataa hadduu suuq yaalla lama iibsado. Fa kayfa wahuwa mayitun, maxaan ku samaynayna oo yeelaynaa isagoo bakti ah? Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, maxal shaahidka halkaa weeye, fawallahi baan ku dhaartee, ladunya addunya ahwanu kala hoosaysa cala Allahi min hada calaykum, kan dushiisa, macnaha kan aad isku dilaysaan oo aad waxaysaan ahaa adduunyada iyo neefkaa baktiga aad arkaan oo aad ka cararaysaan, taad isku dilaysaan dushiina oo aad raadinaysaan, Alla way kala hoosaysaa. Ujeedada u daliishanaya laakiin way ku caddahay oo dadku inuu soo intibaahiyo su-aal ahaan uu ku weydiiyo. Oo hadda wuxuu leeyahy, ayukum yuxibu anaha, markuu neefka soo maray oo dhagaha qabsaday oo dhagaha dhegta uu qabtay bu wuxuu yidhi, kan yaa iga iibsanaya? Su-aal ahaan buu rasuulka sal allahu alay slam u weydiiyey, oo qaabka wax la isugu gudbiyey kamid tahay, oo macalinka hadduu wax ardayga u dhigayo qaab su-aal ahaanna wuu u weydiin karaya. Qaabka tacliinta cilmiga culimmadu way ku keenaan. Qodobka shanaad ee aadaabta hadalka waxaa ka mid ah anlaa yuzaki lmutakalimu nafsahu, inuusan taskiyeynin oo uusan tahirin oo uusan amaanin almutakalimu kii hadlaye nafsuhu naftiisa, gurigiisa, xaaskiisa, carruurta. Dhaqankan gaalada hadda laga bartay oo ninku hadduu meel ka khudbaynayo laazim waxaa ka mid ah waxa uu yahay noloshiisa iyo nafsadiisa iyo gurigiisa iyo xaaskiisa iyo inuu ka hadlo iyo wuxuu haysta iyo. Qaala tacaala, alla waxa uu leeyahay: falaa tuzakuu, ha tahirina oo ha ammaanina, anfusakum, naftiina. Wa qaala subxaanahu, wuxuu yihi: alam tara, ka waran Nabi Maxamed, ila aladiina kuwii yuzakuuna tahirayay oo ammaanaya anfusahum, naftooda, bal iska badaaya Allah, allahba yuzakii tahiraya man cidda yashaa uu doono, walaa yudlamuuna, lamana dulminayo, fatiilan in fatiila waxa wey xuubka timirta. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: athanaa rajulun, nin baa wuxuu ammaanay, calaa rajulin, nin buu ammaanay, nin baa nin kala ammaanay, cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga agtiisa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: waylaka, halaagaage, qatacta cunuqa akhiika, qoorta walaalkaabaad goysay. Qatacta cunuqa akhiika, ammaanta aad walaalkaa hortiisa halkaan aad ku ammaantay, wejigiisa isagoo hortaagan aad ammaantay, waxay u dhigantaa adoo qoorta ka gooyay oo kale. Halaathan, waylaka qatacta cunuqa akhiika, waylaka qatacta cunuqa akhiika, saddex jeer ayuu rasuulku ku celiyey sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: man kana minkum, ruuxii idinka mid oo maadixan wax ammaanaya, laa maxaalata ay lagama maaran tahay inuu ruux ammaano, falyaqul, ha yidhaahdo: axsibu, waxaan u malayn, fulanan hebel, wallahu xasiibuhu, Allah xisaabinaye inuu sidaas iyo sidaas yahay, walaa uzakii, mana tahirayo mana ammaanayo, cala Allahi, alla dushiisa, axadan qofna, in kaana yaclam, isagaaba ugu xogaalsan oo iga yaqaana. In kaana wuxuuba ahaaday yaclamu, mid og buu ahaaday. Marka waxa weeye falyaqul, ha yidhaha: axsibu fulanan, waxaan u malaynayaa ruux khayr badan oo saalix oo wanaagsan oo taqi baan u malaynayaa, wallahu xasiibuhu, allahna xisaabinayo, walaa uzaki cala Allahi axad, allahna anigu qofna u ammaani mayo, allah iiga xoogaalsan oo yaqaana, laakiin khayr baan u malaynaya, khayr baan ku tuhmaya, khayr baan ka rajaynaya, saasaan u malaynaya inaad tidhahdi. Laakiin inaad iska ammaanto waa qof mu'mina, waa qof taqi ah, waa qof sidaasa, waa qof sidaasa inaad tidhahda lagu diidaya. Marka labaa loo kala qaadaya. Qaybta hore oo uu yidhi waylaka qatacta cunuqa akhiika, markuu qofku uu ku hor taagan yahay madxiga hortiisa aad ammaanaysido, waayaan xarakaadka qaar baa sidaa u badan oo wuxuu iska jecel yahay marka uu sheikhu soo fadhiisto in la yidhaahdo waa hebel hebel weeye, jaamacad hebel buu kasoo baxay, bachelor buu kasoo qaatay, master buu kasoo qaatay, PhD buu soo qaatay, kada buu soo qaatay. Xataa dacwadii bay dhinac kasoo gashay hadda dhaqankaasi. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye quruur buu qofka ka qaadaya, mana banaana. Sidaa daraaddeed waxa weeye hadduuse qofka kaa maqan yahay oo aad khayr ku tuhmaysid, waxaad tidhaahdaa oo lagama maaran inay tahay qofka un inaad ammaantid, si kale aad oga leexata aysan jirin. Marka waxaad tidhaahdaa hebel waxaan u malaynaya xisaabinaye, qofna Allah subxaanahu watacaala uma tahiraya sidaas iyo sidaas wanaag baan ku tuhmaya, khayr baa sidaas, qof wanaagsan weeye, qof afgaaban weeye, qof aadaab badan weeye, qof akhlaaq badan weeye, sidaasaan u malaynaya. Qofna Ilahay so Allah xisaabinayo qofkaasi, alla cidna anigu u tilmaami mayo, u ammaani maye, isaga iga xoog badan, saa inaad tidhahdid. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: athanaa rajulun calaa rajulin, ruux baa ruux kala amaanay, cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga agtiisa. Faqaala, markaasoo wuxuu yidhi: waylak, halaagaage, qatacta cunuqa akhiika, waxaad goysay walaalkaa qoorta adoo ka gooyo kale u dhigantaa. Maxaa yeele qof bini aadamka markaa xoogaa amaanta ku badisa quruur buuba ka qaadaya, mana jeclaan jirin culummada iyo salafkaba. Faman kana minkum maadixan, qofkii ahaaday idinka mid ah inuu wax ammaano laa maxaalata ay tahay, lagama maaran ay tahay, falyaqul, ha yidhahda: axsibu fulana, heban waxaan u malayn, wallahu xasiibuhu, Allah xisaabinaya, sidaas iyo sidaas, walaa uzakii, mana ammaanayo mana tahirayo, cala Allahi, alla dushiisa, axadan qofna, in kaana yaclamu, wuxuuba yahay Alla subxaana watacaala mid garanaya isagoo iga aqoon badan. Qodobka lixaad ee aadaabta waxaa ka mid ah hadalka caawa aynu qaadanayno: ila ida tuhima dhulman, haddii lagu tuhmo dhulmi, waxtaaja ilaa taskiyati nafsi, oo uu u baahdo taskiya inuu naftiisa tahiro oo dhulmiga iyo xumaanta lagu sheegay inuu iska tahiro uu doonaya, falaa ba'sa bihi. Marka haddiiba qofki inta la dulmiyo waxbaa laga sheeg sheegay, qofkii waxa weye waa la duray, waxbaa laga sheeg sheegay, wixii baa soo gaaro, marka inuu ka sheekeeyo waxyaabihiisa iyo waxa weeye sida dabeecadihiisa iyo waxa ay tahay iyo waxay ka mid tahay difaacu nafsigaasi uu difaacanayo dulmigaasi lagu xadgudbay. Haddii uu u baahdo Laa ba'sa bihi, wax dhiba male. Muxuu daliishanayaa? Ilaa ida tuhima, in la tuhmo dulman, dulmi lagu tuhmo mooye, oo waxtaaja uu u baahdo marka ilaa taskiyati nafsi, naftiisa inuu taskiyeeyo oo uu amaano, falaa ba'sa, markaa wax dhiba male. Oo muxuu u daliishanaya? Rawa Tirmidiyu wuxuu warinaya, waqaala xadiisun xasanun saxiix uu leeyahay, can Abi Cabdiraxman Assulami radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: lamaa xusira Cuthmaanu, marka la hareereeyey Cuthmaan, ayuu ashrafa calayhim, gurigii korkiisa fuulay, fawqa daarihi, daartiisa korkiisa kor buu gurigiibuu kor ka fuulay, oo wuxuu yidhi, uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: udakirukum billah, Ilaahay baan idinku dhaariye, hal taclamuuna ana Xiraa, ma og tihiin ana alxiraa, jabal Xiraa weeye, buurta Xiraa, xiina intafada, marka ay ruxatay oy gilgilatay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku uu yidhi: uhbut Xiraaun, buurta Xiroy sugnow, falaysa calayka, dushaada ma ahaanin, ilaa nabiyun ow sidiiqun ow shahiidun. Inay dilaan bay u yimaadeen Cusmaan bay gurigiisii hareereeyeen, Cusmaan ibnu Cafaan. Akhirkana way dili doonaano, isagoo Qur'aankii akrisanaya bay toorrey geliyeen oo dhiiggii ka daatay baa Cusmaan. Fitankii markaa dilaacay ayaa nimankii raafidada ahaa ee xumaa iyo dadkii isa soo garabsaday ay Cusmaan sidaa ku dileen. Marka weliba waxa weeye saxaabadii markuu sidaa hadal dheer oo hadda noo imaan doono uu tahay, saxaabadii lahayd waxaasoo dhan, marka uu isdahiraya nimankaan raba dhiiggiisa in ay banaystaan, ayuu wuxuu tilmaamayaa waxa war rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu ku tilmaamay inuu shahiid ba yahay isagu, rasuulku uu u qiray oo uu leeyahay: war buuray sugnow, buurta Xiro sugnow, waxaa dushaada saaran nebi baa saaran, ow sidiiqun, iyo sidiiq baa saaran oo Abubakar ah, ow shahiidun, isaga iyo Cumar ibn Khataab baa la tilmaamaya, intoodaasa buurta saarnayd, buurta Xira ah. Taasuu u tilmaamaya u muujinaya. Ma nin saa rasuulku u markhaati kacay shahiid halkaa inuu saaran yahay ayaa loo quuraa in la dilo? Qaaluu waxay yidhahdeen, ma iiga markhaati kacaysaan markuu yidhi inuu rasuulku sidaa yidhi? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam. Naftiisu ka hadlaya markaa oo isdifaacaya, ilaa dulmi bay ku tuhmeen oo way soo aadeen oo way soo baxeen, inay dilaan bay rabaan. Marka waa inuu isdahiro oo uu isu tilmaamo waxa uu yahay. Qaala waxa uu yidhi: udakirukum billah, Allaan idinku dhaarshe, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuul lahi sala allah alay slam qaala inuu yidhi fii jayshi lcusra, ciidankii cuslaa ee la abaabulayey, man yunfiqu nafaqatan, man yunfiqu, yaa bixinaya, nafaqatan, nafaqo, mutaqabalatan, oo la aqbalo, wannaasuna maalinkaasi mujhaduuna ay yihiin kuwa cayr oo mucsiruuna, waxa weye mucsir oo faqri oon waxba haysan, oo fajahaztu dalika aljeish, jeish alcusra oo intaasoo kun oo ciidan ah, waxa ay fardahooda qaadan lahaayeen iyo raashinkay cuni lahaayeen ciidankii saaskoodii iyo sahaydoodii o dhan, maalinkaa ninka qabaanqaabiyey ee abaabulay soo maahay anigu? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam. Uma qaala waxa uu yidhi Cusmaan maanta wax ka dambeeya wax dhibaya, hadalku saas ugu cadfan yahay, macnaha uu soo jaray mooye oo rasuulku u markhaati kacay. Uma qaala, markaasoo wuxuu yidhi: udakirukum billah, allaan idinku dhaarshay, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana bi'ra Ruma, ceelkii Bi'ra Ruma la odhanaya ninka yuhuudiga uu lahaa, lam yakun yashrabu, kama uusan cabi jirin, minhaa, ceelkaasi, axadun ila bithamanin, lacag baa looga cabay oo lacag buu ka siin jiray. Fabtactuhaa, waan iibiyey, fajacaltuhaa lilghaniyi waalfaqiiri wabni sabiil, intaan iibiyey baan waxaan u bixiyey kii haniga ahaa inuu ka cabo iyo kii faqiirka ah iyo kii musaafirka ah. Ceelkii noocaasaad hortaagantiin oo adiidantiin oo galaas biyo in laiga waraabiyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ceelka noocaas inaan iibiyo hadru oga dhiga dadka muslimiinta inay ka cabaan, qofkii sameeye soo aniga ma ahayn? Qaaluu waxay yidhahdeen allahuma nacam. Wa ashyaa cadadaha, ashyaa tiro badan oo islaamka u qabtay oo naftiisa u qabtay, oo raggan inuu xasuusiyo inaysan kusoo dhiiran oo aysan dilin, dulmina uusan gelin Cuthmaan ee rasuulku oga markhaati kacay ayuu xasuusinaya. Marka taasi waxay kutusaysaa, u daliishanayaa sheekhu uu u keenay marka xadiisku ilaa wuu soo aruuriyey, qofka haddii la dulmiyo oo dulmi xumaan ha laga sheego ama cadaalad darra ha laga sheego ama wax kale ha laga sheego, inuu naftiisa tahiro oo uu markaasi waxa uu yahay uu tilmaamo, inaysan markaa ammaan noqonayn. Rawa Tirmidiyu wuxuu warinaya wa qaala xadiisun xasan, wuxuu yidhi can Abi Cabdiraxman Asulami radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: lama xusira Cusmaanu, Cusmaan marka la xareereeyey ee ixsaar lagu sameeyey gurigiisi geesaha laga soo wada maray, ayuu ashrafa calayhim, dushooda soo istaaga, fawqa daarihi, oo gurigiisa korkiiso. Uma qaala waxa uu yidhi: udakirukum billah, Allaan idinku dhaarshay, hal taclamuuna, ma ogtihin, ana Xiraa, buurta Xiraa, xiina intafada, marka ay ruxatay oo ay gilgilatay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla uu yidhi: uhbut Xiraau, buurta Xiroy sugnow, Jabal Xiraa wey, falaysa calayka, dushaada ma ahanin, ilaa nabiyun ow sidiiqun ow shahiidun. Waxaa dushaada saaran waa nebi iyo sidiiq iyo shahiid baa saaran. Saa nebigu ma yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nebigiina waa la gartay, sidiiqina waa la gartay, isagii Cumarna waxa weye horaa loo dilay oo shahiid buu ahaa, isagiina waa nool yahay oo shahiidka la tilmaamaya. Marka isagaa istilmaamaya, ma ruuxuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam shahiidnimo oga markhaati kacay? Qaaluu nacam. Ilaa dulmi qof gale shahiid ma noqdo. Sidaasaa marka uu utusayaayo inay dilaan oy ku ajar helaan bay doonayaan Cusmaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacam. Qaala waxau yidhi: udakirukum billahi, allaan idinku dhaarshaye, hal taclamuuna, ma ogtihiin oo ma garanaysaan, ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi fi jayshi lcusrat, ciidankii cuslaa ee weynaa ee aadka u tira badnaa, man yunfiqu nafaqatan, yaa bixinaya nafaqo iyo quudin oo laga aqbalayo, wannaasu dadkiina mujhaduuna ay yihiin. Markaasi yaa ciidankaani sahaydiisa iyo saadkiisa iyo raashintiisa iyo qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa qaadinayo oo quudinayo, nafaqa la aqbalay alla agtiisa bixinaya? Wuxuu leeyahay marka saa rasuulku uu leeyahay oo ciidankaa cusub ee weliba waxa weeye Tabuuk aadaya ee dagaalkaasi waxa weeye halkaa u socda, dadku maalinkaas wannaasu mujhaduun bay yihiin, dad wax haystaba ma aho, mucsiruun weye, cayr weye, faqri. Fajahaztu dalika aljeish, waxaan qabanqaabiyey oo aan diyaariyey dalika aljeish buu ley Cusmaan. Markhaati ma ka tihi? Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacam. Oo hadalka rasuulku uu yidhi maanta wixii ka dambeeya Cusmaan la isweydiin mayo. Marka waxa weeye Cusmaan wax uu arkaya ma jirto, bal horeyna shahiidnima lagu soo markhaati kaca. Ciidankaas muslimiinta ee dhaqaaqaya cadow iska celinaya intaa la egna waxa ku baxaya qarash iyo xoolo oo dhan iyo nafaqadoodii raggii baxay o dhan Cusmaan baa bixiyey. Arrinkaa markhaati ma ka tihi? Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacam. Marka ammaan kama isaga laftiisa dulmiga ay ku tilmaamayaan buu difaacaya. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: udakirukum billah, allaan idin xasuusinaya o idinku dhaaranaya, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana bi'ru Ruuma, ceelkii Bi'ru Ruuma ahaa ee ninka yahuudiga uu lahaa, lam yakun yashrabu minha axadun, ma uusan ahayn qof ka caba ceelkaasi, qofna kama uusan cabaynin, ilaa bithamanin, lacag buu kaga cabiyey. Fabtactuhaa, waan iibiyo, fajacaltuhaa lilganiyi walfaqiiri wabni sabiil, markaasaan waxaan ku sadaqeeyo u bixiyey kii haniga ahaa inuu ka cabo, kii faqiirka ahaa inuu ka cabo, kii wabni sabiilka ahaa ee musaafirka ahaa inuu ka cabo. Ceelkaasi sidaa yeelay oo rasuulku u duceeyey. Qaaluu, waxay yidhahdeen, allahuma nacam. Wa ashyaaa cadadaha, ashyaa kalu tiri, laakiin waa hoogeen oo waa guur daleysteen oo wax yar ka bacdiba Cusmaan markii saxaabadii kale uu dhaariyo iska dhaqaaqa uu yidhi oo ay ka tageen oo ay u malaynayeen xoogaa fitan yar oo inay macnta intay meelaha haraareerayaan guriga kabacdina iska noqonayaan, markiiba waxa weeye nin baa u dhacay oo toorey Cusmaan geliyey, raximahu llahu raxmatan waasica. Qodobka toddobaada waxau yahay an yutahira lisaanahu, inuu carabkiisa ka tahiro. Aadaabta waxaa ka mid ah min alfuxshi walbadaa'ati wama walow maazixan, inuu ka tahira carabkiisa fuxshiga, hadalka xun, iyo walbadaa'at, iska doondoonista dhaqanka iyo akhlaaqda xun, walow maazixan, iyo hadal xumada iyo kalaamka iyo wax hadal kaftamaya, waxyaabahaas waxa weeye inuu iska ilaaliyo qalafsanaanta iyo hadal xumada iyo fuxshiga, waxyaabahaas carabkiisa inuu ka ilaaliyo. Rawa Tirmidiyu, wuxuu warinaya, waxasanahu, xasan uu ka dhigay, can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: laysa almu'minu, ma ahaanin ruuxa mu'minka, biacaani, ruux wax dadka dura, wallacaani, mid lacnad badan, wala alfaaxishi, mid afxun, wala albadii'i, mid afxumada iska raadiya. Qof muslina caadadiisa maaha, qof mu'mina ma aha, calaamaadkaa male, iimaankiisaa naaqus. Haddaad aragtid qof dacaan ah oo dadka dura, dadka wax sheega, dacniya, xanta, duridda waxa weeye un waxunbuu ku sheegaya qofkii, mu'min calaamad lagu yaqaan ma aha. Wala lacaan, mid lacnad badan ma aha, wala alfaaxish, mid afxun ma aha, waxa uu ku hadlayo o dhan fuxshi iyo xumaan un kasoo baxaysay, wala albadii, xumaantu waxa weye iska raarraadinayo. Arrinkaas mu'min laguma yaqaano. Marka carabkiisa fuxshiga iyo badaa'ada iyo waxaasoo dhan haba kaftamaya inuu ka ilaaliyo. Qodobka sideedaad waxa weeye tarku ljidaali walmiraa, qofku inuu muranka iyo dooda uu ka tago. Muranka iyo dooda waa lagu halaagsamaa. Bal rasuulku xadiis baa wuxuu ku odhanaya: maa dalla qowmun bacda hudan kanuu calayhi ila utu ljadal. Dad inay hanuun ay haysteen xaqii ay ka leexdeen ay lumeen, waxaa lagu garanayaa, waxaa lagu salladaa dood baa lagu salladaa.
Maanta meesha la taagan yahay ma moodaa inay shalay maanta ay u eg tahay? Oo qaalka waxa weye wuxuu rasuulku noo tilmaamayo, war maanta dadkii xaqii iyo raacitaankiisi iyo markay waxyaabo dhacaan qofka is aruurintiisii, afkiisii, adinkiisiba inuu xiro, maanta waxaad moodaa in la wada dhex dabaalanayo. Markuu qofka dooda iyo muranka inuu iskaga ka tago waa qeyb diintiisa uu ku ilaashanayo, aadaabta wanaagsan ee kalaamkayna ka mid tahay. Rawa Abu Daa'uud bisanadin xasan uu ku warinayo can Abi Umamata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku: anaa zaciimun, anaa u damaanad qaadayo, bibeytin fii rabadi ljanna, guri jannada barxaddeeda iyo banaankeeda ku yaala, liman taraka almiraa'a, ruuxa muranka iyo iskaga taga, wain kaana muxiqan, xaq ba ha u yeeshee. Wa bibeytin anaa u ballan qaadayuu yidhi Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, fii wasati aljannati, jannada bartamaheeda guri ku yaala, liman taraka alkadiba, ruuxa beenta iskaga taga, wain kaana maazixan, haba kaftamaye. Wa bibeytin anaa u ballan qaaday guri fii acla aljannati, jannada meesha ugu sarraysa ku yaala, liman xasana khuluqahu, qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa wanaajiya. Waa ballanqaad Nebi Moxamed. Shayga uu ballan qaaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna waa shay aad iyo aad u weyn. Adigu ma tahay marka ruux carabkaaga ka adkaanaya oo muranka iyo dooda iskaga tegaya? Xaqba aad u yeelatid, waxaad helaysaa marka guri jannada banaankeeda lagaga dhisay oo aad ku cawaysid oo aad ku degiigtid oo aad ku nasatid. Muranka haba waxa weeye meel xun buu qofku gaarsiiyaa, xaquu ka leexiyaa. Marka dambe qofku wuxuu imaanayaa waxay Soomaalidu ay yidhaahdaan rabbi ka baq, iyo waxa weeye nin iska dhiciyo rabbi ka baq meel ma wada galaan. Marka haddaad iska dhici qof saad u hayso, rabbi baad ka fogaanaysaa. Marka inuu qofku marka isqabto oo mar walbaba waxa uu tacasubaya xaqa un ay noqoto, wanaagga ay noqoto, diinta ay noqoto, aysan ashkhaas aysan noqon. Maanta waxa weeye dadkii xaqi waxaad haddaad doonaysa xaqi inaad ogaato, xaqaa la bartaa, markaas raggeeda ogaanaysa iyo dadkeeda. Laakiin maanta waxay noqotay ragga baro xaquu ku baraya, sidaa maaha, waa khata weye. Xaqa baro, rijaashaad ogaanaysaa ood baranaysaa, laakiin rijaasha xaqa laguma barto, ragga xaqa laguma barto. Rawa Abu Daa'uud bisanadin xasanin can Abi Umamata radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: anaa zaciimun, anaa u damaanad qaadaya, u ballan qaadaya, bibeytin, guri, fii rabadi ljannati, jannada banaankeeda afkeeda hore ku yaal, liman taraka almiraa'a, qofka muranka iskaga taga, wain kaana muxiqan, xaqba ha u yeeshe. Anaa u ballan qaadayuu leeyahy Nebi Moxamed, zaciim anaa ballanqaadkaas siinaya guri meeshaa ku yaala. Wa bibeytin fii wasati aljanna, guri jannada bartamaheeda ku yaala anaa u ballan qaadaya, liman taraka alkadiba, qofka beenta iskaga taga. Beentu waa wax weyn wey, waa dembiyada waaweyne kabaa'irta lagu halaagsamo. Wain kaana maazixan, haba kaftamaya. Kuwan riwaayadaha jilaya ee beenta intaa taxaya ee waxaan jirin keliya dadku say uga qosliyeen, laba dembiba way ku imaanay. Dembi waxa weye qoslinta dadka laga qosliyo waxay ka mid tahay calaamaadka qalbiga uu ku engego, waxay ka mid tahay waxyaaba Alla nacay. Waa marka labaad ee waxa been ay sheegayaan. Wabibeytin fi acla aljannati, anaa u ballan qaadaya jannada meesha ugu sarraysa guri ku yaala, liman xasuna khuluqahu, ama liman xasuna khuluqahu kaa tidhahdidba, ruuxay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisu ay wanaagsanaadaan. Dabeecadda wanaagsan marka horeynu usoo marnay, waynu noo dhiman tahay, waynu imaan doonaa khuluqa wanaagsan iyadoo noo tilmaamayso kitaabka inoogu imaan doontaa. Qodobka sagaalaad ee aadaabta hadalka waxaa ka mid ah cadamu tacaali cala annaasi fi lkhitaab, qofku inuusan kala saramarin hadalka khitaabka markuu taxayo, kibir iyo isla weyne iyo madaxtaag inuusan ka qaadin. Taa Ilahay subxaanahu watacaala ma jeclo. Waxaa la rabaa dadka marka aad la hadlaysid iyo sida iyo quursiga iyo waxa weeye daraf kafiirinta iyo noocay doonta ahaato, adinkay ku imaan kartaa, dhabankay ku imaan kartaa, ishay ku imaan kartaa, wax ka muuqaal kaa muuqanayo kibirka lagu yaqaano, sifo kasta ha noqotee, cadamu tacaali cala annaas, qofka inuusan dadka iska sarraynin fi lkhitaabi markuu dadka la hadlayo. Dad baa noocaasa, dabeecadahaasi ma aha akhlaaqda wanaagsan. Dadka markaad la hadlaysid, rasuulka noo tilmaamayo wuxuu leeyahy, rawaa Muslim can Ciyaad ibni Ximaar almujaashiciyi, wuxuu leeyahy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi daata yawmin, maalin maalmaha ka mida, fii khudbatihi, khudbadii uu dadka u akrinayo, waxa uu yidhi hadalkiisii: wa ina Allaha alle owxaa, wuxuu ii waxyooday, ilaya aniga, an tawaadacuu, inaad isu tawaaducdaan oo isu dhimrisaan oo isu garab raaricisaan, xataa laa yafkhara, ilaa uusanba u faanin, axadun qof calaa axadin qof kale, walaa yabqi uusan ku xadgudbin axadun qofna calaa axadin qof kale uusan ku xadgudbin. Taasaa la ii waxyooday buu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Janaaxa iyo tawaaduca iyo dhimrinta iyo garab raaricinta aadaabta hadalka wanaagsan soo gelaya ka mid ta qofka markuu hadlayo inay ka muuqato calaamaadka mu'miniinta lagu yaqaano. Rasuulkana sala allahu alayhi wasalam alle uu ku lahaa u nuglee garabkaaga dadka mu'miniinta ah. Ma aha marka qofka waxa weeye calaamaadkan takaburka iyo kibirka iyo isqaadqaadka iyo hadalka iyo madaxtaaga iyo dhinac ka fiirinta iyo ilqaloocinta iyo waxaasoo dhan akhlaaqda dadka mu'miniinta lagu yaqaan maaha. Qofka mu'minka qofku waa inuu u dhegaystaa si tawaaduca dhimrin ah ay ka muuqato tawaaduc iyo ishoos dhigid ay ka muuqato, qofna qofka kale uusan u faanin, qofna qofka kale uusan ku xadgudbin. Qodobka 10aad ee aadaabta waxaa ka mid ah, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tanaabazuu, ha isugu yeerina, bilalqaabi, naanayso xunxun. Bi'sa lismu lfusuuq, waxa weeye magac waxaa ugu baasnimo badan oo fisqi ah bacda aliimaani, iimaanka kabacdiisa, alqaabta iyo laqabka iyo naanaysaha macnaha liita ee dadku ay isugu yeerayaan. Dadka maanta waxaad umalaysaa magaca xun oo kale oo alqaabta lala baxayaba, magacyo xunxun baa lala baxaya. Magacyada dhaqanka Soomaalida Carabta inay shabahdaad umalaysaa, magacyadu bedeli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gobol kasta aad martaba waxaad ku arkaysaa waxa weeye qof waxa weeye magaca loogu yeeraya magaca xun ay tahay. Maqaayad baan maalin soo fariisay wadamadaas Africa ka mid ah, Zambia aan jeclahay inay tahay. Markaasaa nin marti oo markaa Nairobi ka yimid oo aan wado maqaayada geeyey ayaa nin baa wuxuu leeyahay: ma aragtay ninkii qoora fandhaal ahaa? Ma aragtay ninkii qoora weyne ahaa? Ma aragtay ninkii qoora caata ahaa? War dadku maxaa ka galay hadallada xunxun? Kadalika dumarkuna waa sida magacyada iyo alqaabta xunxun ee dadku ay isugu yeerayaan. Allah waxa uu leeyahay: bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum dhaalimuun. Aayaadka sii raacsan waxa la isku waa ism, waa hadallo xunxun, waa faasiqnimo weeye bacda aliimaan. Qofka inaanan loogu yeerin waxa weeye hadallada xunxun ee magacyada xunxun ee alqaabta ee wax xun ka turjumaya. Waxayna ka mid tahay qofku inuu ka toobad keeno waxyaabahaas o dhan. Ilahay subxaana watacala qur-aanku noogu tilmaamay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu nooga digay arrimaha. Marka haddii aynu kitaabkeena caawa intaa kusoo aruurino oo aynu intii hore sharaxaadda aynu ku dheeraanay, intaa dambe tawaaducana akhlaaqda inoogu imaan doontaa. Waxa aan mar iyo ku celceliyeyna waa wax noo imaan doono un weye, wixii aan noo imaanayna waan ku celceliyaa. Marka insha allahu tacala wixii aan ku gafayna naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, waxa aan asiibana Ilahay subxaana watacala waxaan weydiisanayaa miisaankiisa xasanaadka inuu noo saaro. Wajazakum allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.